Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warwad islaameela joogtaan waqtigaa ku jirtaaba khayr iyo bashbashii barwaaqan idin rajeynaya. Inkastoo aan weli warar ka soo bixin oo aan la socdo oo mid baa midaan ula socdo, laakiin weli aana warar ka soo bixin. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa oon leeyahay hambaliyo iyo gobaadinu diraya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle Maxamed Carab, Cabdalle Sandheere, oo saaka si wanaagsan wax badan soo bandhigay. Wixii la qariyo qurun baa ku jira baa la yidhi. Waxaa caddaatay maalin dhexdaasa, maalintii bishii January 7deedii, adeegada waxa walba taarikh bay leeyihi, bishii January ee sanadkan 7deedii waxay yidhaaheen guur guurta afkiisa ka soo baxay isagoo baarlamaanka la hadlaayo: "Waxaan ku guda jirnaa sidii ayaka la isugu diri lahaa, weliba beesha dhexe," buu yidhi, "iyo Awda. Waxaanu ku guda jirnaa sidii aan u adeegsan lahayn qaar ka mid a ayaka." Waa January 7deedii. Maantay caddaatay. Salaam baan salaamayaa wasiirka iyo ciidamada amniga, bilayska iyo ciidamada qaranka. Waan salaamayaa, halkiina idinku timi baan leeyahay. Wuxuu Cabdulla Sandheere ka dhawaajiyey in qaar inaga mid ah oo weliba siyaasiyiinta ah loo adeegsado, adeegta loo adeegsaday oo Sacuudiga iyo Turkiga iyo ay lacag ku fagareeyeen, qaar la hayo, qaarna la baadhayo, qaarna lagu daba jiro buu yiri. Halkaagay kuugu timi, wasiir, Ilaahay garabkaaga ha galo. Waxaasoo dhan oo la hayo waa caddaan, waa kaa wasiirkeenna inoo sheegay. Salaasadii waxaynu soonnay, arbacadan berito arbacadeediina soo arbacadiina soo dhaaftaynu soonno bilownay, kow inoo ahay. Maanta waa 7 Ramadaan. Salaasadii ka horreysay waxa aynu 17 ahayd bisha March, waxaa le February 17 ahayd, 18kii arbacana waynu soonna. Askarigii raggii madiga ka hadhay khudbad buu akhriyey, waa la socoteen. Halkii dulooshay lay dabaq buu yidhi. Wuxuu dowladdu ha soo bandhigto waxay kula heshiisay Israa'iil, waa kuwa lacagta qaatay, ilan awalba kamuu hadlayni jirini kuwa lacagta qaatay. Asagana waxa fasilaysa wuxuu qabtay oo soo koobaysa heestii inanteeni qaadaysay fanaanadda Somaliland ee la yidhaaho Aragsan: 7 sano oo aada hor joogtay waxqabad lagu soo hirtiyo. Waa wixiisii bay soo koobto intuu qabtay. Hal eray aad ku faantay markaad hel weyda yaabka humaag beenaad abuurtay, mar baad horar bugurbusatay libaaxa ina Murshin Madoobe dhakada ka fuujiyey bedar wanaag dhiiqaad ka dhexaystay maalmo. Waa waxyaabuhu sameeyey, waa kii Wajaale bankeeda daadku dhiiriga yaa dhiiqaad ka dhexaystay maalmo. Markuu dadku kugu hungoobay ayaad hayba gaar u saartay, hurinba gaar baad u socday, waa kii ummadda iska hor waa wuxuu qabtay. Yaa halgucliyo orod wuu dhammaaday, uu hal beer markuu waa kii ord lahaa ila ordaya ciro ila ord kale ooda orday lahaa. Gucliyo orod wuu hadhbeela, Haldoorkin baad eegsay, odayaashii iyo madax dhaqameedada iyo wax alaale waxaad dhegeysatay iyo ciidaad dhega u seegtay ma jirto. Ya soo ma ahayn sheekadu caanka ah? Haddaan hadafkaagu maal, hantiyo dhulboob ahayn, bay tidhi, wax ururso dhulboob uu masaakiinta ka qaadaya baloodhada, hantiyo dhulbaloodh ahayn. Ya bulshada hiilkaa fulaysay habeen badh ma weerarteen, hooyada baas kuma furteen. Ya intaad beera haybinaysay, beertii dacas iyo ku haysatay maati buuro, buurta kala jeexanaad maati ku haysatay, dhul ku haysatay maati buuro, dalkii baad gebi helmaantay oo adigii dalkii kala barh ka yimi, barh baad gobolladii hadlaysa. Hanaankii haybadeennii, qabkii shacabkaa hagoogtay, ummaddii baa xishootay. Markii aan kusoo kooba waxqabadkaa kaasuu ahaa. Wuxuu yidhi hala soo qabto, hala keena buu yidhi. Doon idiin sheegayaa heshiiska gashana waa maxay? Isla sidoo kale kalena kan ku hadlay ina Cali Daaro markii la xisaabin waayo uu ka baxsaday meesha ka baxsaday, wuu waa lagu xisaabinayaa. Inteedii buu ku hadlay, isla intiiba afka loogu soo riday. Inanta la xidhay dembi ma leh, kanaa ka dambeeyey oo biilgarayn jiray inantu. Waa hadal loo soo dhiibay unbay dee tidhi. Ya waxaan leeyahay wasiirka gudaha iyo amniga halkii sheego tumi, Ilahay garabkaa ka galo. Waxaanu sheegaya ummadda reer Somaliland, Somaliland waa muqadas, cid ka hadli kartaa ma jirto xornimadeeda. Israa'iilna waa muqadas, ictiraafkuna waa muqadas. Annakaa idiin sheegayne, ka ka hor yimaadaana waxaa muqadasa in kurta la jaro. Ka ka hor yimaadaana waxaa muqadasa in kurta la jaro gebigiisaba. Haddaag Somaliland baa muqadasa, Somaliland waa muqadas, ictiraafkuna waa muqadas, Israa'iilna waa muqadasa, ma diida ma hadiidin. Ya ictiraafkuna waa muqadas, kii ka hor yimaadana waxaa muqadasa in kurta la jaro. Annakaa idiin sheegayne. Waxaa caddaatay inaanay doonayn. Anuu reer ka hadli maayo, kooxdan hadlaysaan sheegaya inaanay Somaliland iyo doonaynay dantooda in laga shaqaysanayay. Kumeel gaadh ahaan bay uga shaqaysanayeen, kumeel gaadh ahaan bay uga shaqaysanayeen. Waa wada milyaneer, kan waa milyaneer, 72 milyan baa ku maqan meel allaale meel geeyna. Markaasuu walba imka intii dambaysana intuu qaatay yidhi 4 milyan. Wasaar maareeyaha cusub ee biyuhu Bershiya ha iska jeegareeyo, ciddii qaadatay ba qaadatay, ha keenay. Beebabkaa laga iibin jiray, beebabka dhulka la dhigaayo ee biyuhu soo maraya baa dadka laga iibin jiray. Xoolahaas xagee mareen? Ilaan beebabka wax bixinaya shicibka iska bixinaye, saacadaha iska bixinaye, xaggee mareen? Waxaan leeyahay wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha, halkiina idinku timi, kurta u dheereeya, dila oo xidha oo karbaasha. Yaa wax allaala wixii Somaliland ka hor yimaada iyo Israa'iil lamaba soo hadal qaadi karo Israa'iil ya iyo ictiraafta Somaliland wixii ka hor yimaada waa dil iyo dacaskooda lala wareego. Cid ka iman kartaana ma jirto, cid ka hadli kartaana ma jirto. Waxaan dib ugu soo noqonayaa Suldaan Xasan. Suldaan Xasanow, horta marka hore waan ku salaama adeer, khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad baan kuu rajaynaya. Ixtiraam baad iga mudan tahay, qadarin baad iga mudan tahay, xushmad baad iga mudan tahay, wanaag baad iga mudan tahay, kalgacayl aanu kuu qabaan intaaba kuu siinaya. Waxaa tahay wadaadada salaadiinta waaweyn ee laga dambeeyo ummadda reer Somaliland oo dhamin. Anigoo keliya ma ummadda reer Somaliland o dhamin ka dambayso. Saldad guuna oo magac leh soo jireene baad hor taagantay. Waxaa kaloon kuu sheegaya, waxaad sidataa cumaamad, cumaamadaha kuwii ugu cuslaa, cumaamadihii ugu cuslaa baad sidataa oo lagugu ciseynaya.
Kuwa ugu cuslaa, ugu taariikhda dheeraa, haddana tii kooba ahayd, tii labaad ah, haddana tii labaad ahaydna ta saddexaad mama qaban, ta saddexaad gaadhisa ama waa tii labaad bay noqonaysaa. Baad sidataa. Ilahay garabkaaga iyo caafimaadkaaga ka galo. Adeero, waxaan ku leeyahay Somaliland waa muqadas. Qaar yareer baa ku hor ordaye, Somaliland waa muqadas, ixtiraam iyo qadarin baad mudan tahay. Ma jirto wax reer ka hadlayaa ee waxaa laga hadlayaa Somaliland iyo jiritaankeeda. Qofkii soo hadal qaadana ictiraafka Somaliland na waa in qurta loo jaraa. Halku gurigu doonaha ka yimaado, xaafaddu doonaha ka yimaado, degmadu doonayaha ka yimaado, gobolku doonayaha ka yimaado, beeshu doonayaha ka yimaado, beel kastaba ha ahaado, kurtaa loo dheeraynaya. Waa taa la hayo. Wasiirka arrimaha guduhu sheegay in qaar la hayo, qaarna baadhitaan ku jiraan, qaarna lagu daba jiro. Adar cumaamadda weyn baad sidataa, cumaamad laga dambeeyaad sidataa, cumaamadii kuwii ugu cuslaa baad ka mid tahay. Marka waxaan ku leeyahay ciyaalkan meelaha ka boodboodaya waxaa lasoo qula, anigu kuma odhanayo adiga waxbaa lagu soo siiye, waa ceeb, lagumana soo siin. Laakiin kuwa waxaan ku hadlayaa waa kuwa ay sheegeen bisha January 7deediina ay ka hadlayeen Guurguurta iyo Xuub Caaro, iyo maantana uu sheegay wasiirkeennii arrimaha gudaha. Waa la isxisaabinayaa, kan yarna waa la xisaabinayaa. Markii la xisaabin waayey buu reer dabada gelinaya. Ma soconayso, sharciga sharci dabada reer gelinaya ma jiro. Waa la xisaabinaya oo laga daba imanaya. Wallahi isagoo kabna lulaya, kabna laalaadinaya laga daba imanaya. Khayr baan idiin rajeynayaa. Maantana waa tii 8:30 buu la waa CID wixii ka soo baxana waynu ka wada socon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.